Dowladda Muuse Biixi la wareegtay xilka dalka oo laga joogo muddo imika 4 sano oo waxla, dowladdu waxay si gaar ah u bidhaansanaysay ama ugaadhsanaysay dhammaan wixii khuseeya beelaha Habar Jeclo. Dowladda Muuse Biixi waxay si toosa uga eriday shaqaalihii hay-adaha dowladda kala duwan, dhammaan ciddii ku abtisata beelaha Habar Jeclo. Dowladda Muuse Biixi waxay sifo sharci darra kula wareegtay goobo ganacsi oo uu ka mid yahay hoteelkii weynaa ee Hargeysa Kilaab, oo uu sifo sharciga ku haystay muwaadin reer Somaliland ahna beelaha Habar Jeclo. Dowladdu waxay si sharci darra ah ku joojisay labadii diyaaradood ee Dubay Fly iyo Al Arabiya oo ay wakiilla ka ahaayeen ganacsato ah beelaha Habar Jeclo. Waxa ay dowladdu kula wareegtay haamihii shidaalka oo ay sifo sharciga uga kiraysnaa inta badan reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada beelaha Habar Jeclo. Waxay dowladdu dhibaato joogto ah ku haysaa oo aan kala go' lahayn ganacsatada noocay tahayba, ha ugu sii badnaaneen warshadleyduye. Waxaa wax lala yaaba ah xisbigii Kulmiye oo ahaa xisbi qaran oo ummadda u dhexeeyey inuu Madaxweyne Muuse ka dhigtay sidii geel uu nin lahaa oo ka baxsaday uu soo helay uula isticmaalay, sidaana uu kula wareegay. Waxaa wax lala yaaba ah in maanta birmageedadii waddanka iyo mujaahidiintii waddankan dhiigga iyo maskaxdaba u soo huray in loo maleego shirqoollo aan la fahmin. Mujaahid Doolaal ma aha nin geeya jeel. Mujaahid Doolaal waa nin waddanka ka noloshiisii u soo dhameeyey. Waxaanu leenahay, haddii dowladdu sidaa dan mooday, wixii ay ka hesho waxba yaanay naga siin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iskuwadkii waad ilowday, dantaadaad maleegatay. Waxaannu leenahay iskuwad Somaliland. Haddaad isku wadi kari weyday oo isku wadi kari weydo, waa ragga isku wadi kara u dhiib oo taariikhdaada meel madow ha ka dhigin. Mujaahidka ah ma geeyo arrimaha maanta lagula kacayo.
Maanta waxaad maraysaa inaad birmageydadii qarankanu lahaa ee u huray dhiiggiisa iyo maskaxdiisaba inaad jeelasha ku xidhato. Muusow, waa ku aragnaa halkaad marayso. Cadaaladdarradu waa waxaynu uga nimi waddankii lo odhan jiray Soomaaliya. Maanta waxaad maraysaa inaad kuraasidii waddankan ee beelaha Somaliland wada degani xaqa u lahaayeen inaad reerkaaga ku ururiso, kadib markii taa waxba lagaa odhan waayey in aad kula kacdo foolxumo aad u soo maleegtay dadkii qarankan sharafta ku lahaa. Waxaad waddo ayaannu kula wadaynaa, Muusow. Waddankan adiguna meel fadhiyi maysid, ragna jeelasha ku guri maysid. Waa haddaad u badheedhay inaad dumiso, waannu kula duminaynaa, Muusow. Mujaahid Doolaalna noqon maayo inaad jeel ku haysato.
Waxa maanta soconaya wallaahi ka dulqaadan mayno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ka daayo dalka iyo dadka, nabad ku soo celi. Ha loo sinaado xuquuqda dalka, ha loo sinaado. Haddaan loo sinayn sidaa ma ahaan doono. Debad iyo gudaba waxaannu u sheegaynaa beelaha Habar Jeclo inay shir degdegay iskugu yimaadaan.
Madaxweynow, fadlakum, adigaa shalay kuwii u baaba'ayay ahaa, kuwii u baaba'aya kuula baaba'ayay inaad god ku ridatona karaamo iyo xaq midna maaha. Bedel, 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 annagoo xishoonayno mowqafkaaga halkaad ka wad.
Waxaannu ku qaadannay abaalku xisbiga ku leeyahay iyo abaalku dalka ku leeyahay. Waxaan idhahdaa gobolka Hawd waxa u sharaxan saddex ninoonu beel ku qaadannay iyo Xuseenunu isaga sidiisa u qaadannay. Walaaga yar cabto, waxaa laba ninoo ilmaadeera ayaad u kala hiilisay. Dee ima sinna baan ku idhi. Xuseen xisbigan abaal buu gashaday, waa raggii ka shaqeeyey ee dadaalka geliyey inaan xisbiga ku soo biiro. Ya raggii soo tashkiiliyey ilaa iga hadhi waayey ilaa 2013kii ayuu ahaa. Xisbiguna Xuseen sidaasuu ku qaatay, hiilkana wuu mutaystay, waanu nagu leeyahay. Markaa reerka waxaanu ka rabnaa, Xuseen noomaydaan keenina, annagaa idiin keennaye ismuujiya. Xuseen annagaa idiin keennay. Faankii tolkana waan iska deeg, waan xabadee in laysu yar faano tolku qolada Haashin faanto tiraa dadkaan ugu badannahay, waan iska ogolahay. Ee maanta laydinka arko, maanta ha laydinka arko.
Hadalka anagu idinku badin maayo. Midhkaa la sheegay, kaadhka waa in la qaataa. Kaadhka ha la qaato, isqaybiya. Maalinta doorashada yaan qof laga imanin, guryaha ha la garaaco, ha la isdaba wareego. Xuseen xisbiga abaal buu gashaday, abaalkiisiina xisbigu wuu guday. Reer laguma xidhin. Raggii soo kala saaraya baanu nahay, aniga iyo Xirsi iyo Jamaal iyo Xamarji oo kacay. Waxaanu Arab saddex baynu siinay iyo Xuseen. Kelmadaasaanu isticmaalnay. Arab saddex xildhibaan iyo Xuseen baynu siinay. Markaa Xuseen reernimo kumaanaan qaadan, isagaanu sidiisa u qaadanay. Reerkii idinkaa maanta laydinka rabaa inaad daba gashaan, nooma idaan keenin idinku. Haddaba abaalkii guda, abaalkaa guda. Xisbigu wuu idin karaameeyey, wuu qaatay, idinkuna nala qaata, nala qaataanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum. Kelmadda anigu tii reernimadaan idhi, kelmadda xisbigana waxay noo soo gunaanadii doonaa Xirsi Xali Xaaji Xasan.
Xuseen Aadan Cadde raggii iga horreeyey baa taariikhdiisii sheegay inuu dalka usoo halgamay, xisbigana usoo halgamay. Siduu Cabdilqaadir sheegayna, isagaa anigii Cabdilqaadir ba xisbiga nagu soo dhoweeyey oo nooga horreeyey. Marka wuu runtii naga mudan yahay inaanu sharifno, inaanu isgarab taagnaba wuu naga mudan yahay. Sida la sheegay, xisbigu wuxuu soo xulay xubno 82 oo Xuseen ka mid yahay oo u gartay inay u tartamaan oo ku matelaan xisbiga golaha wakiilada, inay u matelaan oo ku tartamaan. Marka Xuseen, insha Allahu tacaala, annagu waanu soo xulay, waanu soo diyaarinay. Xisbigana hadduu soo halgamay, Xuseenow, xisbigu kuma gabin, wuu ku keenay kaalintii aad istaagi lahayd. Laakiinse idinku ha gabina. Idinku maanta haddaad tihiin kuwii dhalay iyo kuwii waxa weeye de labada dacalba u dhalay, hooyo iyo aabba iyo xididba haddaad tihiin, idinku ha gabina. Odayaashiina waa joogaan, haweenkiina waa joogaan, dhallinyaradiina waa joogtaa. Midh baan weliba gaar u odhanaya, midh baan gaar u odhanaya haweenka iyo reerka gaarka oo xididka ama leeyahay ama dhale ka soo jeedo. Haweenka waxaan gaar u leeyahay, haddii haweenku waxay ahaan jireen qiimay ku lahaayeen aada u sarreeya marka dhaqankeenii la eegayo, welina way leeyihiin, laakiinse waxyaalihii lagu qiimayn jiray waxaa reerku ninkuu dhalay ee ka soo jeedo ee riximka hooyadii tahay iyo reerkuu ka qabo, labadanba waa lagu qiimayn jiray oo qiimuu ku dhex yeelan jiray. Haddaa inankii aad dhasheen, haweeno, uu qiimaha idinka waayo, codkiisa waayo, hadduu codkiinna waayo, hadda ogaada midhkii haweenku lahaabaa gabteen, hadda qiimihii baa gabteen, hadda qiimihii hooyada iyo tii xididtinimada ee isku xidhka ayaa gabteen. Guud ahaana reerka waxaan leeyahay, kuu ka dhashay wuu ka dhashay, qoladase hooyadii ka soo jeedee uu ka qabo, waxaan leeyahay codkiisii, codkiinnii waa laydinka doonayaayo. Inankii abti loo ahaan jiray ee la odhan jiray kibirkaa laga bartay ee aan agtiisa yacnii reerka wax lagu yeeli jirin, dee Xuseen, Xuseen yaa laydinka waayin. Waana calaamaddu gobtu leedahay oo gobta inanka ay dhasho dhexdeeda lagumana maago, lagumana xumeeyo, kumana dhaco. Gobtu gobonimona waa laydinku oga. Yaan laydinka waayin, yaan laydinka waayin. Maanta waa la istijaabinayaaye, yaan laydinka waayin. Markaas waa iga dardaaran. Waxa aynu gallay xilli doorasho. Waxaa la gudbiyey oo dhammaan faraha xisbiyada ka baxay musharaxiintii u taagnaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee isku sidkan. Waxay maanta yaalliin komishinka. Waxaa noo muuqata in la ducaducaynayo oo qaar la daba socdo oo qaar la maagayo oo qaar CID la daba dhigay, oo aanu leenahay waa gardarro, saxa maaha, waa sharci darro, waa gardarro oo sax maaha. Nin murashaxoo taagan oo musharaxnimo u taagan oo uu sharcigu siiyey mudnaan oo inana aynu ku heshiinnay oo aynu qoraal kala saxeexannay inaan murashaxiinta noocaasa ay leeyihiin xasaanad leeyihiin oo aan waxa weeye loo cagajuglayn karin oo la caburin karin oo aan yacni xorriyaddoodii dastuurku siiyey lagu tuman karin. Inana waynu ku heshiinay, sharcigana way ku qoranta. Waxa la yaab leh oo sharci darrada ugu weyna, xubnaha la xidhay ee kala duwan ee degaan iyo baarlamaanba leh ee labada xisbi ee mucaaradka, Ilaa hadda maynaan arag xisbiga Kulmiye dad loo xidhay, ilaa hadda maynaan arag. Waa qaar la sheegsheegayo waan maqlay, laakiinse wax lagu qurxinayo baanu arkayni. Uma aragno si feera oo cadaalada uma aragno. Xubnaha la xidhay ee xisbiyada mucaaradka ee laga xidhay xisbiyada mucaaradka, waxaanu leenahay waa xadgudub sharci. Waxa ku filan inaan tusaale soo qaado, bal hadda u fiirsada. Waxa la siiyey xubnaha la xidhay waraaq baa laga siiyey xeeraalinta inay yihiin waraaqdii dembi la'aanta, inaanu dalka dembi ka gelin, inaanu dalka dembi ka gelin. Isagoo waraaqdii haysta oo caddayna oo waraaqdii haysta ayaa haddana loo diray hay-adaha waxbarashada. Iyana waxay soo siiyeen inay tasdiiqiyaan oo yidhaahdaan qofkaasu waanu tasdiiqinay. Qofkii noocaasa baa laga daba tegey. War haddii hay-adihii dowladdu ay shaqadoodii markii hore qabsan waayeen, oo qofka hadduu dembi galay waxay ahayd inay hortii baadhaan marka uu keenay la siinayo waraaqa dembila'aanta. Dunida laguma arag qof la yidhi waraaqadan waa dembila'aantii oo dembi ma laha, haddana la yidhi dembaa lagu oogayaa oo waa la xidhayaa oo CID baa dembi ku soo oogaysa. Xeeraalintii loo gudbin jiray ee CID du u gudbin jirtay dembiga ayaa CID dii baa dembiga soo gudbin jirtay, xeeraalintii ay u soo gudbin jirtay caddaysay inaanu qofkaasu dembi gelin ayaa haddana CID iyo boolis u keenaya. War waa biyo sare tego, sax maaha. War sharciga ha ku tumanina. War ummadda haddaa maanta doorashadii u horraysay Muuse waad qabatay, commissionow haddaad doorashadii u horraysay qabatay, waar sharciga ha la ilaaliyo. Sharciga yaan lagu tumanin, sharciga yaan lagu tumanin. Dadka iyo dalkana nin walowba xil qabo, taariikh baa ka hadhi doonta haddaad ku tumatay haddii kaleba. Waar waynu soo marray ciidamadoo si qaldan loo adeegsado, dhaxalkeediina waynu aragnay. Booliskoo si xun loo adeegsado waynu soo marray, ciidamada kaloo si xun loo adeegsado waynu soo marray. Waxaanu leenahay waar deelqaafkaa laga daayo. Ciidamadu dalkay u dhexeeyaan, nabadgelyaday ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan hanaanka dowladnimo, cadaaladda inay ilaaliyaan baa loo ciidan ay u yihiin, dimuquraadiyadda inay ilaaliyaan bay ciidan u yihiin. War haddaa iyagii ku dhaawacdaan gacantooda, yaa aaminaya hadhow sidee buu dalka ugu dhaxaynaya? Waxaanu leenahay waariyaan karaamada ciidamada laga qaadi. Waxaan ku xigsiinayaa, waxaa muuqatay dhawaaqyo soo baxay aan hore uga hadlay inaan kor loo qaadin, iminkana aan ku celinayo, oo ciidamada milatariga dhexdooda ah, oo aan leeyahay ciidamada wixii arrin ciidani waxay inooga baahan tahay ilaalinayaan, saxaafadii wadoodkaa laga daayo. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad runtii cod dheer uga hadlayaa Doolaal oo ahaa mujaahid soo halgamay oo xidhan, oo ilaa hadda ay leeyihiin looyaradii boroseskii lama marin. Annagu ma lihin qofku dembi ma geli karo, qof waliba dembi waa loo qaban karaa hadduu dembi galo, laakiinse ilaa maxkamadii wax ku caddayso qofku waa waxa weeye waa dembi la'aan, waa inuusan dembi ma laha ilaa maxkamadii ku caddayso. Ninkaas waxaa naloo sheegay inuu xanuunsanayo, liito, yaallo ee jeelka la geeyey, duruuftiisa caafimaad ay aad iyo aad. Waxaanu leenahay duruuftiisa caafimaadna ha laga warhayo, cadaaladna ha la mariyo oo ha laga daayo sida waxa weeye tahriibta ah, sida tahriibta ah iyo waxyaalaha la malmaluuqaya la sheegayo. Hadduu dembi leeyahay u doodi mayno, hadduu qaranka dembi ka galo u doodi mayno. Qof aniga iyo isaga iyo madaxweynaha iyo Waddani iyo Kulmiye iyo dhammaanteenba sharcigaa inaga weyn, sharcigaa inaga sarreeya. Qof kasta oo dembi gala, dembiga hadduu galay ha lagu caddeeyo, una diidi mayno. Waxaanuse leenahay dariiqa loo marayo iyo shakhsiyaddiisa, xataa hadduu dembiilo noqdo, ilaalinta karaamadiisa iyo caafimaadkiisu waa waajib qaranka saaran, waa miduu xaq u leeyahay, waa mid sharcigu damaanad qaadaya dastuurku. Hala ilaaliya baan leeyahay. Aad baa umahadsantihiin.